Inaanu u iclaamino, ogeysiino, uguna baaqno dadkii sugayay barnaamijka barashada cunto karinta. Diiwaangelinta hadda way socotaa, waxayna ka socotaa markaska gudihiisa, gaar ahaan qeybta sare ee maaragtay dabaqa sare xafiiska ku yaala. Alxamdu lilaahi wakafaa, uma asalaatu wasalaamu cala almabcuuthi raxmatan lilcaalamiin, nabiyina Muxamadi waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Alxamdu lilah xamdan kathiira tayiban mubaarakan fiih. Alxamdulilah, waxaanu joognaa markaskii Beytulmacmuur annagoo ah maamulkii markaska. Waxaanu iclaaminaynaa oo aanu caawa barnaamijkan ugu talagalnay inaanu u iclaamino, ogeysiino, uguna baaqno dadkii sugayay barnaamijka maaragtay barashada cunto karinta oo muddaba ka socday markaska. Laba dufcadood oo hore ay ka qalinjabiyeen. Kadib dufcaddii saddexaad markii ay bilaabmi rabtay, waxaa soo galay Ramadaantii, shahru Ramadaan ilaa iyo aduu Shawaalkii, fasaxaasaa la galay. Kadib codsi badan baa yimiday, dad baana soo weydiiyey. Markaas si aanu u wada gaadhsiino baaqa, waxaanu u sheegaynaa insha Allahu tacaala, ugu bashaareynaynaa in dib loo bilaabi doono barashadii cunto karinta biidni illaahi tacaala. Marka diiwaangelinta hadda way socotaa, waxayna ka socotaa markaska gudihiisa, gaar ahaan qeybta sare ee maaragtay dabaqa sare xafiiska ku yaala. Qofkii insha Allahu tacaala danaynaya, waxaan rabnaa inuu kala soo xidhiidho halkaas oo uu la socdo biidni illahi tacaala, isa soo diiwaangeliyaan. Nambarka kole waa laydiin soo dhigi doonaa shaashadda. Warbixinta oo dhammaystiranna waxaad ka heli doontaan marka maaragtay assistanka ama nambarkaasi xoghayaha laydin siiyo insha Allahu tacaala. Taas baa ugu muhiimsan sababta aanu caawa halkan markaa u fadhino oo aan rabnay inaan u iclaamino ardayda. Mar walbana waxay ku xidhan tahay hadba sida laysku soo diiwaangeliyo, maadaama maaragtay barnaamijkani uu ahaa barnaamij aada muhiim ugu ah gabdhaha, aadna ugu baahan yihiin. Waxaanu u iclaaminaynaa, u sheegaynaa in diyaar aanu u nahay inaanu dib ugu bilowno insha Allahu tacaala. Waxaan leenahay soo degdega, diiwaangelintu ha socoto. Waxaan ku rajo weynahay bishaa soo socota ee shanaad, bisha May, inay dib u bilaabanto bilowgeeda hore haddii Ilaahay idmo insha Allahu tacaala. Waxaan jeclahay inaan raaciyo, maadaama markasku yahay markas dumarka u khaas ah, waxa ugu badan ee lagu bartaan ay tahay shareecada Islaamka iyo diintii, inay markaa guud ahaanba ay ogaadaan, lana socdaan, kana soo qayb galaan duruusta iyo waxbarashada iyo waxaartay cilmiga ka socda markaskaasi, oo aanu diyaar ugu nahay dhammaanba macalimiin iyo waxa weeyaan dhammaan maamulba inaanu qaabilno dumarkana, dowrkooda aanu intii awooddeeda ah maaragtay ka qayb qaadano waxbarashadooda. Duruus badan oo loo soo kordhiyey, hadday noqoto taxfiid alqur'aan alkariimkii, hadday noqoto duruustii kale caruurtii yareereyd, qaybtii macadka, dhan walba insha Allahu tacaala waxaanu ogeysiinaynaa inay markaa diyaar aan ugu nahay inaanu qaabilno biidni illahi tacaala. Khayrka loo soo degdego. Koley intaasba ugu muhiimsan intaan jecelnahay caawa inaanu halkan ka iclaamino. Waxaana nagu kalifay inaan halkan soo fadhiisano barnaamijkaasi maaragtay barashada cunto karinta oo in badan nala su-aalayay. Marka intii aanu si fardi ah uga jawaabi lahayn oo marba qof loo jawaabi lahaa, si ay u wada ogaadaan, markaa dadku u ogaadaan waqtiga uu bilaabmi doonana, waxaad ka heli doontaan warbixinteeda insha Allahu tacaala nambarkaasi laydiin soo gudbinayo biidni illahi tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.